Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Midda xigtana jimco wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channelka. Haddii aad ku cusub tahay, noo subscribe garee. Haddii hore aad noola joogtana, like-ta ka iloobin. Booqo page-keena si aad ula socoto warbixinada ugu dambeeyey dhanka sportska. Waxaynu eegi doonaa warar badan oo ciyaaraha dhanka suuqa hadalhaynta sportska u waaweyn ayaadna guud ahaan barnaamijka gudihiisa ku maqli doontaan. Intaasna ha ka iloobina in aad channelka sii like garaysaan oo aana sii share garaysaan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha ayaana marka hore diiradda saari doonaa. Arinkii Isak halkuu uu ku dambeeyey? Wararka ugu dambeeyey Isak ayaana fiirin doonaa, maadaama ciyaaryahankani uu Liverpool uu ku biiri doono waqtiyada soo aadan. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak horta kooxdiisa Newcastle lama tababaranayo. Waynu ognahay dhankani Singapore ayayna joogaan kooxda kubadda cagta Newcastle United, laakiin ninkan waxaa la leeyahay kooxdiisii Real Sociedad ayuuna tababar gooni ah la qaadanaya, micnaha wuu sii diyaarinayaa. Hore ayuuna ugu wargeliyay Newcastle in uu ka tegayo kooxdiisa. Liverpool ayuuna marka sugayaa ciyaaryahankani in uu ku biiro, laakiin waxaa la leeyahayba waxaa laga yaabaa in gebi ahaan heshiiskani uu burburi karo, sababtoo ah ninkani waxa uu sameeyey wax oo micnaha aan fiicneyn waayo. Kooxdiisana ma jeclaysanayso in aad kooxdaada la tababarta aad diidid. Waxaa ka fiicanba kooxdaada la tababaro. Haddii dalabka uu kooxdaada aqbashana diyaar, haddii aanan aqbalina kooxda nala sii joog. Wax la gartay waa sooma, laakiin kooxda mala tababarina inaan baxaa rabaa, haye waayahay, meel gooni ah ku tababaro oo maadaama kooxda aad ka mid tahay makuma tababarin. Ninkan Sociedad gudaha Spain ayuu ka dhacay, meeshaas ayuuna tababar uu ku hayaa. Marka kooxdiisa Newcastle waxaa laga yaabaa gebi ahaanba inay ku adkeyso ciyaaryahankan in uusan bixin, maadaama 3 sano contract uu kula jiro kooxda Newcastle United. Heshiiskan inuu adkaan karana waa la filayaa, laakiin Liverpool ayaa boqorsho la imaaday. Waxay leedahay, horta waan idinka iibsanaynaa, 60 milyan oo pound ayaa marka hore bixinaynaa, kadibna 60 milyan gadaal ayaana kaga daraynaa ayayna leeyihiin, oo ciyaaryahankani xagaaga dambe ayaan bixin doonaa ayayna leeyihiin. Wadarta guud xitaa waxay diyaar u yihiin Liverpool lacagaha guud oo lacagaha gadaal loogu dari doono guud ahaanba 140 milyan ayaa diyaar naga ah. 120 milyan waxaa u bixin doonaa 60 hadda ayaan bixin doonaa, 60 kaletana xagaaga dambe ayaan bixin doonaa, 20 milyanna ninkani hadba guulihiisa iyo waxyaabo kale gadaal loogu dara ayaan ku bixin doonaa mustaqbalka ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka heshiiskan inuu dhici karna waa laga yaabaa, inuu dhicisoobana waa laga yaabaa. Marka ciyaaryahankan Liverpool keliya ayuuna doonayaa. Newcastlena weeryahan ayay baadigoob ugu jirtaa, bedelkiisa markay ay heraanna waa ay fasixayaan. Marka arrimaha ugu dambeeyey Isak ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale haddii aynu fiirno arrimaha Sesko, halkuu uu marayaa ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee u ciyaara RB Leipzig? Waxaa la leeyahay hadda warbixinada ugu dambeeyey ee Fabrizio Romano uu soo qoraya haddii aynu isla fiirino, Manchester United ayaa ku wargelisay kooxda RB Leipzig qorshaheeda in uu yahay in ay doonayaan ama in ay qaataan Benjamin Sesko. Sidoo kale waxay u muujinayaan Manchester United kooxda Leipzig caddeyn in ciyaaryahankani ay mudnaanta koowaad ay siinayaan kooxda kubadda cagta Manchester United waqti xaadirkan. Macnaha way u caddeeyeen kooxda Leipzig. Sesko ayaana go'aansan doono maalmaha soo socdo, iyadoo ciyaaryahankani la filayo midkood inuu dooranayo Man United iyo Newcastle United. Marka Manchester United warkeeda waa cadyahay, Leipzig ayay foolka fool ee ula hortagtay, waxayna caddeysay in ay mudnaanta ay siinayso ama in ay doonayaan qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Hadda marka warku waa uu weyn yahay, Sesko Manchester United waxaa la filayaa inay ku garaaci doonaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Waxaa kaloo sii dheerba in jimcadii war weyn uu soo baxo. Dhammaanteena waynu isla warqabnaa oo jimcadii saxiix weyn lee dhaca ama war weyn lee soo baxo jimco kasta waa naqaanaa, sababtoo ah reer galbeedka waa week endigooda meesha uu ku dhammaan lahaa waa xilliga jimcada ee anaga noo tahay oo kaleeto. Xiliyada iyaga waxay u tahay Sabti, Axad, Jimce, Khamiis.
U tahay iyagana Jimco markay sii dhammaanaysna, Arbaco oo sii dhammaanaysa ayay la tahay. Marka warweyn ayaa la filayaa arrimaha Seskana, waxyaabahaas ayaana ka cusbaa. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo goolahaya Donnarumma. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea qorshaha ayayna ku darsatay goolahayahani, waxayna doonayaan in ay soo qaataan ama ay kula dagaalamaan kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ciyaaryahankani baadagoob ay ugu jiraan. Gianluca Donnarumma, inkastoo kooxdiisa wadahadal kale ay la fariisan doonaan, haddana Chelsea tartankiisa qayb ayayna ka tahay, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ka kooban waxaa qayb ka ah kooxda Tottenham gacanta waxay ku dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo João Palhinha, kaasoo Bayern Munich ay kaga soo tageen. "Here we go" ayuuna leeyahay ciyaaryahankani Fabrizio Romano. Amaah ayayna kusoo qaateen oo waajib ah 30 milyan in ay bixin doonaan ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Spurs. Xitaa mushaaraadkiisa iyaga ayaa bixin doonaan. Marka ciyaaryahankan dib ayuu ugu soo laabtay Premier League, haddana waxaa loo diyaarinaya tijaabada caafimaad xidigani, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, wararka kooban ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Denzel Dumfries. Waxaa laleeyahay release clausekiisa gebi ahaanba waa uu idlaaday. 25 milyan ayaa lagu qaadan lahaa ciyaaryahankani, laakiin hadda waxaa laleeyahayba contract ayuu u saxiixayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama release clausekiisa ninkani uu baaba'ayo, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Kim Min-jae waxaa laleeyahay waxaa ay xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Wadahadal ay la bilowday ciyaaryahankani qaabka ay kaga qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Napoli ayaa wadahadal la furtay kooxda kubadda cagta Girona, waxayna ka doonayaan dambeedka bidix ninka lagu magacaabo Miguel Gutierrez ayayna doonayaan inay soo qaataan, xilli ciyaaryahankan uu doonayo in uu u dhaqaaqo dhankaasi Talyaaniga, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Benfica ayaa iyadana il gaar ku hayso inay la soo seexato ciyaaryahan Paulo Dybala oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Roma. Maalmaha soo socdana xoog ayay saari doonaan, sida Tutto Mercato ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa doonaysa inay qaab amaah oo 3 milyan ay ku qaadato ciyaaryahanka Lunin, maadaama ciyaaryahanka Ramsdale ay la soo wareegeen. Haddana waxaa laleeyahay ciyaaryahankan ayay isku dayeen marka hore inay soo qaataan, laakiin Madrid ayaa ka diiday, sida Caught Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah macalinkii hore Manchester United Erik ten Hag ayaa target ka dhigtay Rasmus Højlund, kaasoo Manchester United ugu ciyaaro. Xitaa laga yaabo inuu iskaga tago, xitaa laga yaabo heshiiska Sesko inuu qayb ka noqdo, laakiin waxaa la leeyahay tartankiisa waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, AC Milan, Juventus iyo Napoli ayaana diyaar u ah dagaalka inay qayb kala galaan, sida Caught Offside ay soo warinayso. Dhanka kale waa Dundee Fenerbahce waxay si toos ah u qaadatay Milan Skriniar, kooxda Paris ayay ka qaadatay, 7 milyan ayayna ku qaateen, 3 milyanna gadaal ayayna kaga dari doonaan ciyaaryahankani, sida ena Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda Real Madrid Rodrigo, ninkani waxa uu doonayaa inuu Real Madrid uu ka tago, laakiin laba xaaladood ayaa haysata sida hadda la leeyahay. Ciyaaryahankan inuu iskaga tago wuu doonaya, soo maha? Real Madrid lacaga aad u badan ayay duldhigtay, waa 100 milyan. Saacadan yaa 100 milyan ku bixinaya? Waa nin oo keedley, haddana kooxda koowaad Real Madrid uusan qayb ka ahayn, micnaha line upka yaa 100 ka bixinaya? Marka xaalad ayaa ku xun ciyaaryahanka Rodrigo, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale waa official, Victor Osimhen wuxuu ku biiray kooxda Galatasaray, kooxdiis loo dib ugu soo laabtay ciyaaryahankani, maadaama lacagahani si toos ay ugu iibsadeen kooxda Galatasaray. Sidoo kale waxaa la leeyahay 40 milyan ayay si toos u bixiyeen, 35 milyanna gadaal ayayna ugu dari doonaan, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Jadon Sancho ahaa wuxuu ka barinayaa kooxdiisii hore Borussia Dortmund in mustaqbalkiisa ay badbaadiyaan. Xitaa diyaar wuxuu u yahayba ninkan mushaaraadkiisa in uu ka tegi doono, inta ugu badan mushaar yar uu ugu shaqeyn doono Borussia Dortmund. Maxaa hore lagaaga waayay oo Chelsea xilligii ku doonaysay? Maxaa lagaaga waayay? Hadda meel cidlo kusoo dhacay, koox qaadatana wuu waayay. Borussia ayuu hadda barinayaa. Xitaa Manchester United lacag adag maba duldhigin, 15 milyan ayayna ciyaaryahankan ku fasaxaan, ka badan xitaa mushaarkiisa oo 20 milyan waaya, lacag ka yar ayaa lagu fasaxaya, sida Daily Mail ay soo warinayso.
Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaana laleeyahay waxay qorsheynaysaa in ay Xavi Simons ay soo qaataan, laakiin Chelsea ayaa caqabad ku noqon doonta ayaa lagu leeyahay la wareegida Xavi Simons, maadaama ay doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea heshiiskani inay qayb ka dhigaan, lacago badan inay ku bixiyaan oo si toos ma doonayaan kooxda kubadda cagta Blues. Intaan ciyaartooy a ujeedaan sida Baroqo, George Nkunku iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Chukwuemeka inay heshiiskani qayb kaga dhigaan ayay Blues doonayaan si lacagaha ay ugu yaraadaan, laakiin RB Leipzig ma bixiiseynayso xidigaha Blues, waxay toos u doonayaan in lacaga toos ah ciyaaryahankani Chelsea ay kaga qaataan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah arrimaha Arsenal. Haddii aynu fiirino, Arsenal weli still waxay xiiseynaysaa ciyaaryahanka Eberechi Eze, waxayna doonayaan Arsenal si kastaba ha kusoo qaataan xidigani inay kusoo qaataan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahankani waxaa la leeyahay kooxda Crystal Palace inuu iskaga tago ayuuna doonayaa. Agaasima Partey ayaana dardargelinaya intuusan suuqa xirmin xidigan inay soo qaataan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa kooxdiisa Inter Miami qorsheynaysa inay contract cusub ay ka siixidaan ciyaaryahankani, maadaama kooxda Inter Miami xagaagan uu ka dhacaya qadaraaskiisa Lionel Messi. Waxaa la leeyahay ilaa iyo 2028 seasonka gaaraya inay ka siixidaan ayayna doonayaan ciyaaryahan Lionel Messi, inkastoo Lionel Messi oo hore uu sheegay inuu doonayo inuu habagedisto markuu contractgiisa dhammaado, laakiin Miami si kasta ayay iskugu dayayaan inay ciyaaryahankan ay ku celiyaan, sida eena Turner News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka Arsenal Victor Gyökeres wuxuu leeyahay: "Sharaf ayay ii ahayd inaan xirto fanaanada nambarka 14aad. Waxaan dareemayaa lambar funaanadani micnaha oo taariikh leh in uu yahay," ayuuna leeyahay. "Taariikh badan in uu yahay ayaan dareemaya," ayuuna leeyahay. "Waxaan rajeynayaa inaan wax badan oo ku biiriyo tayadeeda," ayuu leeyahay, "si aan u gaaro yoolkayga guud," ayuuna leeyahay. "Wakiiladeeda si fiican ayeen ugu shaqeeya oo si wanaagsan ayay aniga igu shaqeeyeen," ayuuna leeyahay, "si aan ugu soo biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal." Inkastoo ninkan kulankiisii ugu horeeyay Arsenal guuldaro uu kala kulmay kooxda deriska ay yihiin Arsenal, Tottenham, haddana waxa waa 12 daqiiqo wax ma lagu qiimeyn karo ciyaaryahankani, awoodiisana cidna kama shaki karto Victor Gyökeres, sida ayna wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ugu dambeyn haddii aynu eegno, warkale iyo dhima ma jirto. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa la leeyahay tababarkooda ayay iska wataan, isku diyaarintooda, maadaama kulankii ugu dambeeyay Liverpool baashaal ay guuleysteen. Waxaa la leeyahay kooxdan 295 milyan ayay suuqa ay ku faraqeen. Xidiga da'yar ayay Liverpool tayo leh ayayna kulamadii ugu dambeeyay safayaan si ay Liverpool xidigahan fursado ay u siiyaan, chance ay u siiyaan. Slot wuxuu doonayaa kooxdiisa in tababar xoogan uu soo qaato si xagaagadan Premier League ay u difaacdaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xilli ninkii Florian Wirtz oo hadda loo qorsheynayo lambarkii Diaz uu ka tagay lambarka toddobaad in loo xiri doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Liverpool isku diyaarintooda weli way ay wadaan. Waxaa la leeyahay Liverpool way soo laaban doonaan gudaha Ingiriiska si ay kooxdani iskugu diyaareen Premier League. Kulamadooda pre-seasonkana inta ka dhiman ayay dhammaystiranayaan kooxda kubadda cagta Liverpool, sida ayna wararka ay leeyihiin. Intaan ayaanu kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.